Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulante faylaha ka dhowaadaha warka galabnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliya. Maalignimo Khamiise uu taariikhdana waliba ka beeganta 9-ka bila afaraad Abriil sanadka 2024. Qodobada Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo galabnimadan aan ka weygna waliba ku mid ah ra-iisul wasaaraha dalka oo Kenya kulamo kalaweelada ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafduus hogaamiye oo maalmo ka sugnay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, meelesoon ku qeyb galay shir heliis la kashaxida oon dhexeeya dowlada Soomaaliya ee Kenya, iyo waliba usdhini kale kulan la qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kulan hadhawaayo waliba suubiyana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ka nool magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyagoo kuwa wada hadlaayeen arrimo fara badan oo kumida sida lanku qeyb qaadan lahay horumarka dalka Soomaaliya ku jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo intaas ku bacd waliba uusan ka baaqay jaaliyadda ka nool dalka Kenya inta ku qaadan doorsha ku eedan sidii horumar lan deersii lahaay wadanka Soomaaliya. Ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan Koonfur Galbeed oo haqobadeen horroogyaal maleeshiyaad ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo galantaha ka dhikana dhagarqabyaalkii inka badanayo oo ku tirsan kooxda Khawaariijta kureed howlgallo culus oo ku dhihi magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada hooseedow. Saraakiila NISA iyo warbaahinta qaranka waliban sheegana antiha qobadeen 12 xubnood oo la xaqiijiyay inti markaas ku tirsanyiin Khawaariijta haana soon qaabilsana dhinayshal gadiisan sida dilalka qorshaysan, weerarada tooska ee aruuryowka baadiyo ku qaadeen shacabka iyo weliba tuurowka bambaanooyinka xiliyada hamiinka ee xubno lahaqobaday iyo waliba inaskala howlgala jirna qeyb qeyb, walibana ciidamada iyo ansuurta galay inti markaasay galantaha ka dhigan dhammaantiyo kureed howlgal isdabrooge oo maalmooga lahadhaafa ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo deegaanada ka dhadhow. Tallaabadan iyo ka dhagan inti markaasay laka guuleysaday burburinta shabakadaha haliska haaya shacabka oo ku tirsanaya Khawaariijta. Maan emarkiin ku horreyti oo markaasay ciidamada NISA iyo haqobadan kooxo dhagarqabyaalka oo ku dhuumaalaysada jireen magaalada Baydhabo iyo weliba magaalooyin kale oo kayaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooga lahadhaafi waliba eedhan badanayo xubno oo markaasi ha ku goosada kooxaha argagixisada haana soo markaasi ha ku tanaasulay fikirka gurcan ee Khawaariijta, walibana dhalinyaradan ka badan iyo hanas dhiibyahayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waanay odayka beledka Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenka dhiniga amniga ee mas-uuliyiin kale weheliyaan yaamiignimada xalay waliba kormeerka suubeen qaar ku mide goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir waliba aan ku wargalahayna ganacsiga, ammaanka iyo horumarka qaar ku mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, taasoo laka kormeero horumarka ku jira caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waliba uuse muujiyay anti markaasi laka tartama doono horumarka degmooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Bakool oo dhowaantan iyo dileen horooga ku tirsanaya kooxda Khawaariijta iyo faahfaahin dheeraada waliba kubahayte taariikhda horjoogahaasay. Xogta dilka Malaaq Qori oo usahay horoogagii dhaqarta badanaay oo waana go'doomay shacabka ka nool gobolka Bakool. Warbixinta Malaaq Cabdulaahi Maxamed Yare oo markaasi langorodow kasaay Malaaq Qori oo uusa la tirsanay kooxda Khawaariijta yaa waliba la sheegay intii usahay maskaxda ku damboyta inta la go'doomiyey gobolkaasi Bakool. Waliba uusa tilmaamay anti markaasi inta badan amara jaray ama tilmaamo jaray sida lan dhibaateeyo shacabka ka nool gobolka Bakool. Malaaq Qori oo uus ahay malaaq markaasi bulshada andoorana waana qasabena kooxo Khawaariijta iyo anka dhiibadeen xilkaasi inta bulshada ka dhibaatay yaa la sheegay intii muddo uusa la shaqeeyay kooxo Khawaariijta, isla mar ahaantaasayna uusa dhibaateeyay shacabka ka nool gobolka Bakool. 60 jiro waana waliba uusa in muddo ka dhuumaalaysaday deegaanan dhow magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgal dhowaantan iyo fulyan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad Iyo waliba ku guuleysadeen intiyo hadilaan kureed howlgalka suubiyan deegaanka Garasweyne oo 50 kilomitir dhinaca galbeedka ku beegan magaalada Xudur. Taliyaha howlgelinta guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, Dhame Aadan Gaabo Isaaq, iyo warbaahinta qaranka waliba aan sheegay anti markaasi dhagarqaban ahaay faskaxda ku damboyti dhibaatada shacabka ku nool gobolka Bakool. Xildhibaanay wasiiro ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waliba ku qeyb galana furowka cisbitaal lanka magaca dare cisbitaalka wadnaada ee Guuleed oo laku hirgeliyay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cisbitaalkaas iyo waliba isqaabilsanaado doone qaliimada iyo daawayowka guud ahaan cudurrada kudhiya dhinaga wadnaada. Maybana meelasay ku hadalay wasiiraha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin shalgadiisan. Telefishinka Qaranka Soomaaliya warkaasi galabna masiinka kooyahay. Akhbaaraadka caalamkana waliba ku mide dagaalo ku dhiyahay bariga Rafa iyo weliba Israa'iil oo sii kordhiyahayta duqeynta iyo injeysdaata shacabka Falastiiniyiinta. Dagaalayaa weli ku socda bariga Rafax ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iilna reed anfurti marinka gargaarka ee Kerem Shalom oo markaasi ku tirsan dhulka Falastiiniyiinta. Dagaalo duqeymiye ku dhiyahay duleedka magaalada Rafa ee koonfurta Gaza, xilli Israa'iil sheegtay anti marinkaasay USA markaasi reed anfurti si gargaar lahandeersi bulshada kureed marka qayladhaanha kuweerti adduunyada. Militariga Israa'iil ya sheegay inti markaasi ciidamada iyo ka dileen dagaalyaano Xamaas oo ku sugnaya bariga Rafa, taasoo qeyb ku haay waliba aan ku weerano howlgalka markaasay sugan waana ku dhan walay aan ku weereen Xamaas. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo dagaalka la jara Yahuudda, iyadoo in muddeena dagaaladaasay dad fara badan ku bogtaaleen, dhimashii, dhaawaci, burbur xooganna usajeysadii. Dowlado caalamka oo kumid ata Qaramada Midoobay, Maraykankii weliba adduunyada intiya kale waliba siwiinganka walacsanyana dhibaatada Israa'iil iyo ka hayta shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Rafax iyo marinka Gaza. Warkiisin kula socotan TV-ga Qaranka Soomaaliyana antan inku dhunyi.